Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Agaasimaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Saylac waxa uu xafiiska guddoomiyaha gobolka kulan kula qaatay barasaabka gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Salal, Mahdi Maxamed Daahir, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Axmed Abakar Maxamed.
Ku yimiday gobolka Salal booqasho, indha indhayna iyo kormeer. Taas aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkii Salal.
Runtii inaanu la soconno xaaladda gobolka, gaar ahaan shaqooyinka iyo adeegyada bixisa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Gobolkana runtii gobol duruufihiisuna adag yihiin, gobol ku yaala meel xeeba. Intii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka sanadkan 2022-ka qorshaheeda ugu weyne waxa weeyaan in dhammaan adeegyada wasaaradda la daadajiyo oo heer gobol iyo heer degmo la gaadhsiiyo, si gaara meelaha xuduudaha iyagana markaa shaqooyinkooda markaa la dardargeliyo, shuruucda wadamarista oo dhan markaa la dhaqangeliyo, gaadiidka dalka oo dhan, gaar ahaan gaadiidka markaa dowladda iyo kuwa kale shicibku leeyihiinba markaa iyagana la diiwaan geliyo, isla markaana la hubiyo markaa inay shuruucdii mid kasta u fuliyey. Runtii assessmentkii qeybtii horena markaa uu dhamaaday, phase two-giina markaa la wado. Insha Allah sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka hore bilowgiisana laga yaabo waddada inay noo bilaabantaba dhismaheedii, oo horumar runtii usoo kordhaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ana ku saleysana siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka hogaaminayo. Waxaana loo socdaa waxa weye dalka o dhan waddooyinkiisa in la isku xidho oo laga bilaabo markaa gobollada 14-ka gobol, markaa gobol kasta caasimadiisa waddooyinkooda la isku xidho, kadibna degmooyinka loo gudbo, markaa degmo kasta iyadana degmada kale lagu xidho, si dhaqaalihii dalku kor ugu kaco oo marka waddooyinku hagaagaan runtii dhaqaalahana kor u kaca. Iminkana waad la socotaano waddankeenu dee saaxiibo badanna waanu yeelanay, dowladdii adduunka ugu awoodda badnaydna waa inagan iminka xiriir la samaysanay, oo maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dalka soo degayay isaga wafdigiisii.
Geesta kale, barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Iyo gaadiidka iyo Xuseen howlwadanaha xafiiska mid labadan soo dhaweyneynaa, iyagoo safar dheer soo gala runtii si u ogaan lahaayeen nidaamka guud ee ay uga shaqeyso wasaaraddu gobolka. Annagoo ku faraxsan doodaan maanta halkan ku yeelanay ee gudahayaga ka dhacday ee ahayd sidii loo hormarin lahaa shaqooyinka jidadka ee gobolka iyo howlaha gaadiidkaba, iyadoo ay wasaaraddu tahay wasaaradaha qaranka ugu shaqada badan leh, gaadiid badeed iyo mid berriba ay hawshooda sugayso. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo ay nooga warrameen nidaamka casriga ay kusoo kordhiyeen qaybta gaadiidka heer tiknolojiyadeed leh in iyadna gobolka laga hirgeliyo oo taxadirada fara badan iyo howlaha badan ee socda, iyadoo ay qeybaha ugu badani ka mid tahay maadaama gaadiidka dhulkan uu maro dhul dheer oo bana in safety-ga baabuurta si dhow loo ilaaliyo. Waa fariimaha ay sideen ay nala wadaageen, annagaan dadkayga la wadaagayno.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.